Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aan dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmadda badan ee hawada nagala xidhiidhay, dhammaantiinba meelaad joogtaanba waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo si rasmiya xadhigga uga jaray dayactirka iyo ballaadhin lagu sameeyey jidka ballaadhan ee isku xidha degmada Dila iyo gobolka Awdal, taasoo shacabka Somaliland ay baahi weyn u qabeen. Munaasabad haddaba loogu dabaaldegayey dayactiradaasi ay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo kaashanaysa hay-adda waddooyinka Somaliland ay ka hirgeliyeen ayaa lagu qabtay degmada Dila. Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka. Dhammaantiiba ku soo dhowaada barnaamijkan.
Weliba dhaafsiisan iyo Wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee.
Maanta aniga Xasan ahaan, mudane madaxweyne, waxay ii tahay farax, farax aada u weyn oo ah maanta mid aan ku faanayo, hortaada kaga faanayo, oo markhaatiyaashii hawshaa aan ku faanayana ay ku wada hareero taagan yihiin dhammaantood. Mashruucan maanta aan furayno waa qaybtii labaad, wejigii labaad ee isku xidhayay Boorama iyo Hargeysa. Waad la socoteen waddadani markay ka soo bilaabaysay Boorama 2010-kii, 22-kii May 2010-kii, oo wakhti aynu ku jirro oloola doorasho ahayd oo dhibteedu iyo hawsheedu ay badnayd, ayaan waddadaas soo bilownay. Reer Awdal wakhtigaa waxay ku tashadeen inay waddadaa ku xidhaan Hargeysa ku xidhaan. Maanta waxaa arkaynaa oon u dabaaldegaynaa runtii in maanta Boorama iyo Hargeysa ay isku xidhan yihiin oo saacad iyo badh loo socdo. Dadaalkii aan wakhtigaa galay 12-kii, 2010-kii aan soo bilownay, oo raggii markii aan muxuuha dhibaatooyinka badan mararka qaarkood soo waajaheen, waxaa ka mid ah Suldaan Dhawal oo yidhi: "Qoortaan dhiganaya, ku soco, qoortaan dhiganaya, wixii dhacay ha dhacaane." Waa ka ay hor fadhiya maanta. Waxaa kaloo aan markhaati gashanayaa madaxweynaha naftiisa oo 2011-kii meel Dila u jirta 12 kilomitir igu yimid, oo isaguna ma halkaad socotahaa waa kula galay, oo isaguna intii dambe dhammaystiray, intii ay reer Awdal dhammaystireen mooyaane. Intaba dhammaantood waan uga mahad celinayaa. Ilaahay kadib, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Maxaan ku idhahdaa, waddadaasoo runtii u noqotay tusaale reer Somaliland. Waddo ka horraysa oo laami oo la bilaabay ma jirin 2010-kii. Tii u horraysteen dhisanay bay ahayd. Maantana halkaan soconno waa aragtaan waxaa inoo dhismay, mudane madaxweyne, maxaan ku dhahaa, in ka badan oo maanta inoo diyaara ilaa iyo 200 oo kilomitir oo laami ah, oo taasi ay maalintaa u horraysay. Maantana aan gebagabadeedii joogno, kuwo badan oo kalena aan gebagabayn doono. Waxaa la isweydiiyaa mashruuca ugu weyn ee maanta ay Somaliland gacanta ku hayso oo ah waddada Burco Ceerigaabo, oo runtii ah mashruuc maanta haddaynu nahay reer Somaliland aan ku faanayno, markhaatina ka ahay waddadaasi sida ay u socoto iyo sida ay, maxaanku dhahdaa, ay wejiga ay leedahay maanta, oo runtii wasiiradii gacanta ku hayay ay halkan iyaguna fadhiyaan, oon maragashanayo inay tahay waddo socodkeeda iyo wanaaggeeda iyo halkay u socotaba maanta ay wax lagu naalooda tahay. Maanta, mudane madaxweyne, in ka badan 85 kilomitir bay waddada daamur saaran yahay, 190 kilomitir bay ciidi saaran tahay, wax ka yar 40 kilomitir baanaan weli saaran gacan, aanaan gacan gelin. Waxaana ku rajo weynahay inay muddo gaaban inoogu soo gebagaboobi doonto waddadaasi, insha Allah, iyadoo uu noqon doono mashruuca ugu weyn ee aan cidi waxba inaga, maxaan ku dhaha, taageerin. Barjedkeenna iyo ahaynteenna iyo awooddeenna iyo waxa inagu leenahay baan ku tashannay. Taladaadiina waan u hoggaansannay, waana raacnay, Ilaahayna wuu nagu garab galay. Waddadiina waxay ku dhowdahay gebagabo, insha Allah. Waxaan rajaynaa dhowaan inaynu mari doonno iyadoo laamiya oo aynu, maxaan ku dhahda, ku xaragoon doonno, iyadoo maantaba Ceergaabo 3 saacadood Burco looga socdo. Berrina waxaan rajaynaynaa in ka yar in loo socdo, insha Allah. Mudan madaxweyne, Ilaahay miisaanadka xasanaadkaaga ku daro. Wakaaladda horumarinta waddooyinka markaad aasaastay waxay qabatay waxyaabo aada u fara badan oo waxaa iminka laga sheekaynayo ay ka mid yihiin. Runtii waxa weeye runtii wax lagu naaloodo oo waxaan adigana abaal kugu hayno, ummaddaaduna abaal kugu hayso, Ilaahayna aan ka baryayno inuu miisaanka xasanaadkaaga ku daro. Aan rajaynaynana Inay waddooyin kaloo badan intay noo qabyada ahna ay noo dhammaadaan oon dhaqso u bilowno, intii aan qabsan karno kolba aan qabsanno, iskuna tashanno. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, aan isku tashanno, aan innagu wax qabsanno. Sacaba biyo sacabadaada lagaga dhargaayo. Innagu maanta waynu haynaa taladii, aan isku tashanno. Wax hadal waqti waxaan joognaa goor kululeed. Hadalkayga intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa runtii intii dhammaan howlaha nagala qayb gashay oo maxaan ku dhaha wakaaladda horumarinta waddooyinka anu magaceeda ku hadlaya. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud, gaar ahaan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo wakaaladdu ay hoos tagto, oo runtii aan aad iyo aada ugu kalsoonnahay shaqadiisa iyo waxqabadkiisa iyo dhiirigelintiisaba, runtii aan aada ugu kalsoonnahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan shacabka arrintaas waddooyinka nagala qayb qaatay ee maanta midhahoodii aanu arkayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay maarayaha hay-adda waddooyinka, mudane Xasan. Madashan maanta aynu joogno waxaynu marti ugu nahay guddoomiyaha degmada Dila, mudane Ibraahim Cabdi Xaaji, oo isna inagu soo dhoweyn doona, shaqo badanna nala qabtay si mashruucan inoogu hirgalo.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Awdal, ku soo dhowow degmada Dila, ku soo dhowow gacmo furan iyo caleemo qoyan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaan kuugu hambalyeynanaa booqashada isdubajoogga ah ee aad ku imanaysa degmada iyo gobolka intiisa kaleba. Mudane madaxweyne, xukuumaddaadu waxay noogu calaamadsan tahay xukuumaddii waxqabadka, xukuumaddii horumarka, maxaa yeelay madaxweynayaashii kaa horreeyey waxaanay dalkani ka qaban ayaad ka qabatay. Mudane madaxweyne, waddadani maanta aad furayso ee aad xadhiga ka jarayso ee isku xidha Dila iyo Kalabaydh, waxaan ognahay inay ahayd waddada 20kii sane ee ina soo dhaafay waddada ugu xun ama ugu socodka xun waddooyinka Somaliland oo dhan. Qof kasta oo maraana wuxuu ka hayey uu lahaa, "Ilaahow tani ha kugu soo celin." Maantana waxaan ognahay inay tahay waddada ugu wanaagsan uguna socod wanaagsan Somaliland oo dhan. Qof kasta oo maraana, "Waryaa waddooyinka Somaliland oo dhan sidan ka wada dhiga," ayuu leeyahay. Aad baan kuugu hambalyeynaynaa adiga iyo xukuumaddaadaba. Mudane madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynaynaa waddada Ruqi iyo isku xidha Dila oo safarkan maanta aad noogu timid, safarkii ka horreeyey aad adigu lugahaaga kaga dhaadhacday adigoo baabuurka wata. Baahida iyo dhibta jirta markii aad aragtayna aad bajad labaad u soo qoondaysay, bajadkiina waa la soo gaadhay. Toddobaadkan gudihiisana waxaan rajaynaynaa in cagafti geli doontaa. Ilaahay baa taana mahadle, adigana waa kugu mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, waxaad nasiib u heshay inaad noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee Boorama iyo Hargeysa waddo laamiya oo weliba tayale oo aan meella ka goonayn oo isku xidha sameeya. Guushaana adiyo xukuumaddaada iskale. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kuugu hambalyeynayaa sida aad ugu dhiiratay eed ugu dhabar adeegtay mashruuca waddada Ceerigaabo oo ah mashruuca Somaliland ugu dheer uguna ballaadhan. Aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynaynaa oo kale isbeddelka horumarineed iyo dhismayaasha quruxda badan ee ka muuqda dhammaan xafiisyadii dowladda iyo wasaaradihii dalka dhammaantood. Mudane madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynaynaa maalgashiga dekedda Berbera ee ay maalgashanayso shirkadda DP World oo iyaduna horumar ballaaran inoo soo wada. Waxaa kaloo ku hambalyeynayaa golaha wakiilada oo iyaguna si shaqadoodii si hagar la'aan ah u gutay oo isla markaana ansixiyey. Mudane madaxweyne, haddii aan waxoogaa ka warbixiyo degmada, xagga nabadgelyada degmadu aad iyo aad ayay u fiican tahay. Biyaha weli degmadu biyo ma laha. Biyo ceelkii aan hore dhowaanta la noqodayna wuu naga xumaaday oo biyaha laga waayey. Waxbarashada degmadu waxaa hoos yimaada 13 dugsi, 13-ka dugsiba way shaqeeyaan. Waxbarashaduna waa qoday oo waxaa u qoday guddidii abaaraha iyo wasaaradda oo hay-adda FAO soo marisay. Aad iyo aad ayaan idin hambalyeynayaa. Intaa madaxweyne waxaan ku darayaa saldhigga degmada Dila ayaan doonayaa inaan waxyar ka hadlo.
Madaxweyne, labadaas ayuu ka dhexeeyaa saldhigu. Waxaa jooga 20 ku dhowaad askari. Deegaanku markaa waa ku ballaadhan yahay. Dhirtii iyo dadkii markay xoolihii ka dhammaadeen, waxaad mooddaa inay dhirtii ku tuusteen oo ay dhuxushii shidayaan. Ciidanka laftiisu waa lagu yaryahay, saldhigu gaadiid ma laha. Waxaan markaa, madaxweyne, kaa codsanaynaa inaad saldhigga gaadiid siisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha degmadu, mudane Ibraahim. Iminkana waxaan u yeedhaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Axmed Diiriye Cabdullaahi.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Dila. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne, hore waxaad u xaqiijisay waddada isku xidha Dila iyo Boorama. Maantana waxaynu goobjoog u nahay furitaankii waddadii isku xidhaysay Kalabaydhka iyo degmada Dila. Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gasho xafladdan. Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaynaa. Waxay ka mid tahay waxqabadka xukuumadda aada hoggaamiso iyo xisbiga Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, kusoo dhawow gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Dila.
Iminkana waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, mudane wasiir Cumar Sheekh Moxamed.
Adduunyada waa laga socdaa oo qofba waxbaa lagu tiriyaa, laakiin waxa weeye taariikhda uu ka tago ayuunbaa hadha. Taariikhda uu ka tago ma hadho, waa la isku xasuustaa. Madaxweynaha maanta xukuumadda madaxdaa taariikh aan laba ilaabaana ayuu ka tegey, ayuu ka tegayey doonaa markuu ka tego shaqada. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee wax qabatay intii rubuc qarniga ahaa ee laga soo noqday, muxuu ahaa, burburkii dalka. Xag nabadgelyo ahaato, xag bulsho ahaato, xag waxbarasho ahaato, xag dhaqaale ahaato, ummadduna waxay u baahan tahay ninkii wax qabtaa ayuunbay ku xisaabtantaa. Waxaan u malaynayaa maanta waddadaas dad baa weydiye, waxay dhaheen: "Maxaad haddaad wasaaraddii duulista joogto aad u samayn weyday garoonkii Boorama?" Waxaan ku uhi: "Waddadii baa soo gaabatayoo saacad baabay noqotay Hargeysiye, dayuuradday soo farsasa ma jirto." Marka way gaabatay, saacad baa ahayd, 5 4 saacadood bay ahayd awal. Wax maanta ugu culus oo la qabtaana ma jirin. Madaxweyne, waxaa kaloo kugu mahadnaqanaa waddada aad horena kharashkeeda u bixiseen, iminkana aad bixiseen, ee ka dhaadhacasa halkan ee roga ku dhaadhacasa, oo iyadana iminka la bilaabayo. Waxaan aada ugu mahadnaqanaa wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyadda iminka oo wax badan ka qabatay dalka, weliba gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Waxaan u malaynayaa dadku indhahooday qabaan, laguma gorgortami karo ama lagu gorgortami maayo ama lagu tartami maayo degaankan markay timaado waktiga doorashada. Ninkii wax qabtay ayuunbaa wax gashaday dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaynu ka warqabno, mashruucan waxaa laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Waxaa maamula sanduuqaas oo uu channel u yahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Waxaa halkan nala fadhiya isagana wasiirkii qorsheynta qaranka. Waxaan u yeerayaa Wasiir Cali Xuseen Ismaaciil Jirde.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca guddida maamusha SDF ee Joint Steering Committee-ga, waxaan doonaya inay kulanku ogeysiiyo gobolka Awdal waddada qudha umuu helin fursad ee SDF waxaa laga maalgelinayaa biyaha Boorama laftooda. Ku dheeraan maayo hadalka, waayo aamin baa la joogaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna waafajiyo talada wanaagsan. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyaduna waxay ku salaysan tahay iyo madaxweynaheenu madaxweynihii horumarka. Waxaana weeyaan horumarku kuma koobna Awdal oo keliya, waa ilaa iyo Baran inta ka dhaxaysa ilaa Saylac horumarku wuu ka socdaa, hadday tahay waddooyin, caafimaadka, beeraha, waxbarashada, biyaha, intaaba Waxaa lug weyn kula oonu ka geysanaa gacan sanduuqa SDF ayaa laga maalgeliyaa meelo badan oo ka mid a. Waxaase dheer inta aan SDF iyo caawimo kale laga maalgelin ee khasnada dowladda laga maalgeliyo, miisaaniyadda dowladda madaxweynuhu amray in laga maalgeliyo. Waxaan is leeyahay reer Somaliland, weliba gobolka reer Awdal, waxaan leeyahay yaanay ku koobnaan mahadnaqoo keliya, cod ku bedela. Wasalaamantiin.
Today we are opening the Kalabaydh Dilla Road. It's 20, almost 21 kilometers of rehabilitated roads and construction of Dilla Drift. This is not the first road project we finalize. We have also finalized, through a good cooperation between SDF and the government, 38 kilometers of road from Hamas to Berbera, 61 kilometers of Berbera Sheikh Road, rehabilitation of a number of other infrastructure projects related to the roads. Also currently ongoing is rehabilitation of 33 kilometers of Hamas Hargeisa roads and reconstruction of Abdaveni Drift, as well as we are supporting and capacitating the Roads Development Agency laboratory and building their capacity to help and support the maintenance of the road, which is always a very critical issue. The road in itself does not really interest me. What interests me is the benefit it brings to the people, how it improves the livelihood of the people here of Somaliland. And I can give you a few good examples just from this 20 kilometers of road. Travel time between Kalabaydh and Dil has been reduced from 60 minutes to 15 minutes. Public transport cost has, related to that, been reduced from $10 to $3 to $4 per person between Borama and Hargeisa. Also, it will be safer for the local community and also safer for those going on these roads. In general, there's also a number of benefits that we expect from these projects. There will be easier movement of goods and services along the transport route linking Ethiopia to Berbera, hence lowering cost of doing business. Another one is that it will stipulate and stimulate development of enterprises in the areas as they have easier access to markets and to the resources they need. So I want to congratulate the people of Somaliland and the government with yet another successful project, and many more successful projects are coming to an end within the next year. Thank you very much and have a nice day.
Dilkolaba waxay hore maaragtay madaxweyne aad ugu dhagax dhigtay oy sugayaan cisbitaalkii. Waxaa kaloo jirta station booliiska idhanka oo isna aan loo samayn. Markaa madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa wixii dalka aad u soo qabatay. Anuu ku noqnoqon maayo hawsha kale. Reer Dilaad intaasay kaa sugayaan oo ay u baahan yihiin in loo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdullaahi Sheekh Albeledka, Sheekh Albeledka Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar.
Madaxweyne, waxaan ka mahad celinaynaa waxqabadka aad qabatay, ood ummadda u qabatay, oo aan ku koobnayn maanta degmadan Dila oo keliya, mashruuca Boorame isku xidho Dila iyo Hargeysa aan ku koobnayn ee dalka aad ka qabatay. Intii xilka aad haysay waxaan ka soo qabanayaa anigu saddex arrimood oo waaweyn oo dadku aad ay ugu dhiiran waayeen, madaxdii kaa horreysay baad ku dhiiratay. Midda u horreysaay waxa weeyi in maxay hayday waddooyinkii waddanka isku xidhkiisii, muwaasalaadkii oo nolosha koowaad ah, inaad tallaabo weyn intaad xilka haysay aad ka qaaday. Ta labaad waxa ay tahay iyaduna guul ah darajooyinkii ciidamada oo runtii dhibaato weyn dalka ku haya oo aan la kala garanaynin, ninka saddex alifle ah iyo ka kornaylka ah iyo ka kabtanka aan la kala garanayn, oo shacbiguna kolba kii yar qara weyn ee jidh weyn uun la odhanayay, kanaa malaha kii madaxda ah la odhanayey. Waxaad ku dhiiratay
Inaad kala saarto oo aad ku kala saarto nidaamkii dowladuhuba ay ku kala saaraayeen, markaasaa darajooyinkoodii magacowday. Waxaad u ekaysiisay askarta ciidamadeennii qalabka siday, boolis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama usluubta ha ahaadaan, inay u ekaadaan ciidamadii adduunka ka shaqaynaya, inay u ekaadaan, waana kuwaa maanta sharafta ku leh. Taasina waa tu labaad weeye. Ta saddexaad, waxaan madaxda Afrikaba lagu arag ayaad ku tallaabsatay, oo ah muddo weyn baan xilka hayay, rag badan oo dhallinyara ay soo wada eegayo, ay soo eegayo oo le odaygu kursiga muu noo banneeya leh, warano waan ka fadhiistay, ragga dhallinyarta iga dambeeya kursiga ku soo fadhiista. Madaxda Afrika lagumaba hayo qof yidhaahda ku kursiga laga soo jiido, ku kursiga laga soo jiido ama inqilaab lagaga jiido ama da'iba ay kaga jiido oo xanuunsada maahee, ku yidhaahda iga qabsada yidhaahda waa kow. Taasina waa madaxda Afrika oo waxaad la dheeraatay weeyi. Waa lagaaga mahad celinayaa shacbiga oo dhan. Waddooyinka aad baa looga hadlay. Waddada Ceerigaaba, maasha Allah, waa meesha dalkeenna ugu dheer bay ahayd, dhibaato weyna waa lagu qabay. Annaga horta Awdal waxaanu tirsanaynaa dadkii u balaleeyey. Carruurta kolka ceel lagu dhacayo waa la wada dul joogsan jiray, markaasaa la odhan jiray ceelka yaa ku dhacaya? Mid baa odhan jiray anigaa balalaynaya odhan jiray. Waa la wada dul joogsaday madaxdii hore waddooyinka, laakiin waxaad u balalaysay oo shacbiga ku dhiirigelisay halkii lanaga odhan jiray waddooyinka waxaa samayn kara dowlad batrool leh ama dowlad batrool leh caawiso ayaa la odhan jiray. Laakiin adigu waxaad tidhi wixii aad qabsanaysaana qabsada, anna waxaan idinla qaban karo waa idinla qaban baa tidhi. Waddada Bowrama laga soo bilaabay oo shacbigu ay soo bilaabeen, 4-5 kilomitir baanu annagu ku daalay magaalo ahaan, laakiin inteedii kale runtii waan ka mahad celinayaa. Gabiley hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, Berbere hadday tahay, madaxda tujaarta, hay-adaha hadday yihiin, aad bay noogala qayb galeen oo lama odhan karo annagunbaa ku koobnayn, ma odhan karno. Laakiin tallaabada intii u weynayd waxaa qabatay tii inta badan waxaa qabatay dowladda ayaa qabatay. Waxaa kale oo jirta, madaxweyne, waddada Ceerigaabo runtii kolka aan anigu eego, dhanka yar eego, hadda madaxweyneyaasha lalama kaftamaa la yidhi, laakiin haddaan wax ku yar darsado, waddadii kolkii muddo sanadiina ay ku hadhay, Ceerigaabana ay waddadeedii sanadkaa qiyaasta ay ku soo eg tahay, waxaan islaa madaxweynuhu ma wuxuu ku sar jaray xilkiisa waddadii Ceerigaabo unbuu ku sar jaray? Laakiin waxaan rajaynaynaa muddadaa intaa kuu hadhay, waananu bilownay tii xaggaa galbeedka u kacaysa, waanu bilownay, meel annaga nala gaadhaba gacantii awalba aad taageerada ahayd nala joogaysay inaad nala garab gasho. Waxaan sii gashanayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse, oo ragga aan la jecelahay maanta inuu dalka hoggaankiisa qabta uu ka mid yahay, inuu noo xusuusnaado. Haddii madaxweynuhu, horta madaxweynuhu caan buu yaho, dalkoo dhan buu yahay, laakiin haddana kolka la eego bari buu u dhashay, Hargeysa wixii ka sokeeyaana galbeed weeyi. Noo xusuusnaba adiguna Muuse Biixow, talada Ilaahay insha Allah uu kuu guuleeyo, inaad Lawi Cadda, adna Lawi Cadda ka soo bilowdo oo caasimadda aan iskugu nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil.
Madaxweynuhu wuxuu qaban karayeyba wuu qabtay. Dhabarkiisii buu goglay baan idhi anugu. Dhabarkiisii intuu goglay buu waddo ka dhigay. Laamidaa dhigisteeda dhabarkii madaxweynahan dhanna u dhaafini waayey baan idhi. Waxaan leeyahay hadalka lagama dhergee, madaxweynaha ku soo dhoweeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeerayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Horaa laynii soo dhoweeyey, raggii naga horreeyaa sheegay, waan la qabnaa soo dhoweynta. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxa weeye waxaan kale oon aad ula qabnaa horumarka dalka maanta ka dhacay ee ka socda. Runtii waxaan qiraynaa sidii horeba loogu qiray xukuumaddan Axmed uu hoggaamiyo ee Kulmiye inay leedahay baanu qiraynaa, horena waanu sheegnay. Maantana maadaama madal ay tahay horumarineed, waxaan ku celinayaa inay arrintaasi arrin cad tahay oo kuwii madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Somaliland ee kaa horreeyey ama inaga horreeyey inayna horumarkaa dalka inila lahayn waa inii qiraynaa. Wax badan ay soo qabteen waa jireen, laakiin horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxa weeye iniga ayaa leh, wayna caddahay. Aad iyo aad iyo aad baan inagu bogaadinaynaa. Waxaan inagu bogaadinaynaa meelaha dhaadheer isku magaranaysaa aad go'aansateen inaad wax ka qabataan. Aad iyo aad baan u bogaadinaa. Hay-adda waddooyinka ama wasaaradda howlaha guud iyadana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Habeen walba tiifiyadan ka daawannaa halkaa iyo Ceerigaabo iyo halkaa imika maanta aan joogno. Dee waxa weye waxqabadkoogu iyo howlahoogu waa cad yahay. Runtii waxaan leenahay Allah xilka inagu asturo. Shirkaddan fulisay hadda Cumaan halkan ag fadhiyana waxaan leenahay jasaa Allah khayr. Waddo tayo leh oo magac leh oo muuq labaad iyaad fulisay. Waxa weeye Allah waxa weye Ilahay kaa jasaa siiyo. Waa run,
Midaan madaxweyne, intaana xilku intuuna dhammaan, xilkaagu intuuna dhammaanin, dee nin walba hadhow wuu sheegan doonaa, wuxuu sheegan doonaa nin walba anaa horreeye, anaa horqabtay buu odhan doonaa. Hadday jaamacada yihiin horumarka anaa horbilaabuu odhan doonaa. Hadday waddooyin anaa horbilaabuu odhan doonaa. Waxaan codsanaynaa intaan hadhow la isla murgi lahaa in adigu haddii aan la idhaahdo cid walba cid waddada ciddii u horreysay iyo meel walba ciddii u horreysay iyo meel walba ay ku habboonayd ciddii ka soo baxdayba adaa lagaa sugaya haddii aan la idhahdo inaad kala caddayso. Taa haddaan ka imaado, kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka intii tabarteeda ahayd waa la qabtay. Aad iyo aad baan inagu bogaadinaynaa. Waxa weeye, waxa kale oo halkan aan isdul taagayaa oo maalin walba afkayga ka soo baxa ama odayaasha ka soo baxa, madaxweyne, dalkii waad isku xidhay, dalkii waad isku xidhay, danihii iyo dariiqyadii iyo dhulkii oo dhan waa dhammaystirtay. Wax yar baa dhiman. Waxa dhiman dadkoo si wanaagsan iskugu xidhma. Xaggay iskaga xidhmayaan? Saamigan ay eeganayaana hoos loo eegaayo. Horena waanu sheego, waxaan madaxweyne, ninka qura ee fulin kara hawshaa wax ka qaban kara waa adiga. Waxa weeye arrintaa iyadaa waxaan madaxweyne maalintii dhaweyd xisbiyadaa loo dhiibay aad baan u yaabay, waan yaabnay. Waxa weeye nin dee col doonaya siduu Muusa runtii si ragnimada maalintii u sheegay, waddadiina soo egeen berrina kusii soconna waxba odhan mayna buuri. Waa runtii, waa runtii, cid walba way dudaysaa. Waxa weeye madaxweyne, sidii lagu soo celiyay aad iyo aad baan ku bogaadinaynaa. Waxa weeye arrintaa iyadaa waxa weeyaan in si mug leh oo miisaan leh aad u eegtid baanu doonaynaa, oo hoos aad u eegtid baan doonaynaa. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan isleenahay waa inta qurahee dhiman baan isleenahay, wixii kalena uu qabsoomay. Waxaan rajaynaynaa intaana inaad sideeda u dhammaystirto. Maalin dhoweyd madaxweyne, waddadii ka baxaysay Boorame Jabuuti tegaysay intay leegta waad garanaysaa. Waxa weeye tanba barigii dhaweyd markaan soo dhaqaajinnay, waxa weeye adaa Ilaahay ku keenay, waad nagala wareegtay, waad nagala wareegtay. Oo marka xagga la eego waa dhowr iyo afartan, waa 43 kilomitir baa halkan imka aad ku ayaad ka samaysay. Wixii halkan ee magaranaysaa in Boorame naga xigta ilaa Kalabaydh, halka hadday 21 tahay, halkana 21 bay ahayd. Oo intan waxa weeye adaa sameeyey, waa dhagax dhignay, dee waan sii yar wadwadaynaaye. Waxa weeye insha Allahu iyadana waxa weeye qorshaad ku darsan doontaan. Aad iyo aad iyo aad baan ini salaamayaa waqtigaa gaaban.
Obaaliyo baaliyo baaliyeyadaba, salaamu calaykum madaxdaan sugaynayey, salaamu calaykum madaxweynihii dalkow, halyaygiion dooranee loo dareerayow, dayaca Somalilanka iska diidayow, dantooda ninkaa wadee daacadowow, Axmedow dal wanaajiyow, deeqdayga guddoon. Hobaaliyo baaliyo baaliyeyadaba, hobaaliyo baaliyo baaliyeyadaba, halyaygiion dooranee loo dareerayow, daliyo dibad geesigii loo dabaaldegow, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland daadahaynayow, dantooda ninkaa wadee daacadowow, nabadda kaa daadeeye daryeelayow, bulshadu kay dooratee loo dareerayow, dalka inuu dib u dhisana wuxuu yahay diyaar, inuu dekadahan furana wuxuu yahay diyaar, iskuulla bilaasha kii noogu baaqayow, waddooyinkii wada jabnaa wuxuu ka dhigay jadiid. Halyay weeyo dalkiisuu hanooniyaa, halyay weeyo dalkiisuu hagaajiyaa, ummaddan Somaliland buu hogaamiyaa, hibaa loo siiyey sharaftuu hagoogan yahay, raggaba wuxuu uga horreeyaa sidii haldhaa. Annaga waadna deeqday, ummaddana na daadee. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa mar labaad. Waxaan ku leeyahay Muusena noo gardaadi. Madaxweyne, waxaan ku idhi maalintii Dila ugu horraysay halkaa la yimid gabay baan ka gabyey ee Somaliland duniya irbadda aad soo qaadateena la isku tolay. Degmada Dila gacantii u dambaysay ee dumistii waddankeena Dilaha ugu dambaysay ahayd. Madaxweyne, waxaan doonayaa dee gacantii inaad haddana eeg fooqyo ku dhisto mayna ahayn arrinku maanu saa ahayn. Madaxweyne, gabaygii aan idhi maalintii baan sheegayaa. Waxaan idhi: saddexda gole ee go'aan guurti ugu baxow, saddexda gole ee go'aan nabad ku gaadhayow, waddankoodii wareeray nimankaa wanaajiyow, Dadkii kala maagay nimankaa mideeyayow, maynoo soo guuray geeleennii Xamar fadhiyey, haleela mayoo Hargaysadan ma daaqayaa, hadhuu ma ku maalay hantigaynu wada lahayn. Axmedow, degmadii Dilaad way dacwoonayaan, waxaanu dacwoonaynaa eenu doonaynaa magaalada yaday duntiya maaliyadii la furay, magaalada noo dhiso, maalka noo duldhiga, biyana noo keena, baambadaha noo rikiba oo noo bishaareeya boqortooyadii dalkaay. Intaa rigeeya ee rogaal baanu celinayaa, sidiise roobkii gugaan raaba qaadayaa. Mas-uulkii ummadda, madaxweynihii dalkow, ballan inaad qaaday baa buuga kuugu qoran, ballan inaad qaaday baarlamaanku wuu og yahay. Degmadu adigay ku sugaysee, maxaa sidaa?
Mudane Cali Xasan Maxamed oo aan kusoo dhoweyn doono isaga.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharafii ah in maanta halkan aad xadhigga kaga jarto mashruuca waddada Kalabaydh Dila oo 21 kilomitir ah oo ka yimi mashruuca sanduuqa Somaliland Development Fund oo ay inaga caawiyaan dowlado, oo ah lacag ay Somaliland toos loo siiyo, ay lacagta Somaliland lagu caawiyey. 21-ka kilomitir runtii aynu soo marnay, waxoogaa yar baa inoo hadhay aynaan weli gaadhin. Waa waddo tayadeedu ay aada u sarrayso oo xagga sare waa arkayseen sida quruxda badan ee loo sameeyey, loo qurxiyey. Xagga hoosena subbasekeedu waa shub. 14 buundona way ku jiraan oo culvertskiya. Marka aynu soo maraynay, madaxweyne, waxaa ila socday qolyo reer Englandahoo reer Ingiriisoo waxay dhahaan waddadan waxay u eg tahay motorwaygii M1 kii Ingiriiska ee London bay u eg tahay. Marka waxaa nasiib u helay reer Awdal, gobolka Gabiley iyo Somaliland in waddadaa tayadaa leh ee quruxda badan le loo dhiso. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladaha inaga caawiyey, sanduuqa lacagtiisa bixiyey oo ah Ingiriiska, Norway, Denmark iyo Netherlands. Waxa aan u sheegayaa dowladahaas, anigoo uga mahad celinaya, inay lacagtii ay bixiyeen ee Somaliland ku caawiyeen ay gashay halkii loogu tala galay, dad meel u baahan oo runtii baahi weyn loo qabayna lagu daboolay. Waddadaa dadkii mari jiray way garanayaan. Dhinaca Qardajeex baa lagu mari jiray, saacad iyo dheeraad baa la mari jiray. Intan yaree quraynu soo marray dhib badan baa lagala kulmi jiray. Maantana xaaladdeeda waad aragtaan. Waxaa maalintii madaxweyne la ii magacaabay xilka in yar kadib iyo waxay la soo hadlay Professor Saleebaan Axmed Guuleed. Telefoon buu igula soo hadla, wuxuu igu yihi, War waddadii Dila iyo Kalabaydh xoogaa wagash wagasha baa ka jirtee, bal dadaal. Berigii baarlamaankana waynu isnaqaanay oo xildhibaanka jaamacadahaanu kuu bixinay, bal dadaal buu igu yidhi. Marka reer Awdal iyo reer Dila iyo reer Somaliland ba iminka waxaan u sheegayaa maanta inay waddadii sidaa quruxda badan le ay kusoo gabagabowday oo ay ku dhammaatay. Waxa weeyaan waxqabadkii xukuumadda Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ma ahayn markii uu mucaaradka ah waxaan waddooyinkan iyo mashaariicdan iyo horumarinta waddooyinku wax iminka iska bilaabmay maaha. Wuxuu ahaa aragti barnaamijka xisbiga ku taalla. Barnaamijka xisbiga iminka haddaaba wada haysaane akhridaan waa ku arkaysaan sidaa iminka waddooyinka loo wadaabay ugu wada qornaay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, weliba gaar ahaan waddada Ceerigaabe aad carabka loola dhaco, 2008-dii iyadoo guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaa guddoomiyaha xisbiga ahay oo la kulmayo odayaal iyo waxgarad iyo waayeel reer Sanaaga oo arrimaha campaignka iyo xisbiga laga hadlayo, ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan isku dayayaa inaan u babac dhigo haddaan talada dalka ku guulaysto." Anigu waan fadhiyey maalintaa inaan waddadaa Ceerigaabo ama aan China ka keeno ama aan Jabaan ka keeno ama aan Jarmal ka keeno ama anigu aanu niyadda ku dhiseen inaan waddadaa u diyaar garoobo. 2008-dii bay ahayd.
Doorashadiina 2 sano kadib bay dhacday. Iminkana waa taa laga markhaati kacayo, 40 kilomitir oo qura ayaan iminka la taaban 300 ee kilomitir ee waddadaas ka koobnay. Waddooyinka kaloo dhamina way ku qoran yihiin barnaamijka. Sidaasaa markaa uu ahaa vision iyo aragti ka soo bilaabatay xisbiga Kulmiye, sidii loogu tala galayna u dhaqan gashay. Wixii dambena halkaasaa laga sii wadaya haddii Alla ka dhigo. Waxa aan runtii mashruucan iminka aynu joogno u mahad celinayaa shirkadda fulisay oo Somaliland Hona Group, oo maamulaheedii ama guddoomiyaheeda halkan fadhiyo, ninkan ballaadhan ee halkan fadhiya aan Soomaaliga waa kan weeye. Marka isagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya hawshaa culus ee halkaa ay ka qabteen, oo runtii wixii loo diray iyo wax kasii badan ba ay qabteen. Waxaan intaa raacinayaa waddooyin kalaa jira oo iminka halkan laga soo hadal qaaday oo hore madaxweynuhu u ballan qaaday, oo iyagana qorshahoodii iminka aanu wadno, oo qaarkood aanu kontraagyadoodiiba bixino ay idin soo gaadheen. Waxaa ka mid a waddooyinka cidhiidhiga ah ee Dila Ruqi oo halkan ka baxda, oo madaxweynuhu maray, oo waddo aad u adag ah. Wixii laga qaban karayo waa laga qabanayaa, kontraageediina waa la bixiyey. Sida tan oo kale noqon mayso, laakiin waddo la maro oo fudud bay noqon doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo ka mid a Xeego oo Suldaan Dhowel isaguna aad isugu waddadaadiina suldaan iyadana waa diyaar. Waxaa kaloo jira halkan berigii dhaweeda roobku qaaday, waxaynu ku ballannay in halka kan magaalada laga xidho daadka. Hawshaas iminka way socotaa iyadana mar walba dee maasha Allah roobabkaa socdo, waxyaaba badan is hortaageen, si dhaqsaabay iyana usoo gabagaboobaysaa degmada Dila iyaduna, iyo daadadkii berigii dhaweeto khasaaraha badan u geystay iyadana insha Allah waanu kala xidhaynaa. Hawsheediina dee gacantaaba lagu hayaa sidii hore aanu ugu ballan qaadnay. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxaa weeye, madaxweyne, mashruucaad xadhigga ka jartay waa mashruuc loo aayi doono oo aad iyo aad tacab badan igu galay. Dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan madaxda iyo shaqaalaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland, injineerada iyo shirkaddii ka howlgashay ee dhistay ee Somaliland Hona Group, iyo dowladihii lacagta bixiyey, iyo madaxda iyo dadweynaha degmada Dila iyo Kalabaydh iyo inta udhexaysa inta degan, iyo madaxda dowladihii deeqda bixiyey, iyo oo uu halkan iminka afkooda ku hadlayey Michael oo ka socda Danida, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa labada wasiir ee inagaga jira Somaliland Joint Steering Committee-ga, wasiirka qorsheynta oo guddoomiye u ah Cali Shombe, iyo Samsam Cabdi Aadan oo wasiirka maaliyadda ah, oo iyaguna hawshaa si fiican oo hufan uga howlgalay oo qeyb lixaadle ka qaatay. Waxaan weliba si gaara uga sii mahad celinaya wasiirka maaliyadda, maadaama dee qaranka ay khasnadii u hayso dhammaan mashaariicda oo ay hormuud u tahay mashruuca ugu weyn dalka ee waddada Ceerigaabo. La-aanteed runtii wax badan inooma suuro galeen muddada anugaan joogay oo 25 kilomitir aan ugu yimi waddada iyadoo laami ah, iminkana ay 85 kilomitir laamigu marayo, oo uu saddex laabmay ama afar laabmay, hadday jay tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday daamur tahayba. Aad iyo aad baan wasiirka maaliyaddana ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay hawshii yar bayna iga hadhee, wasiir, adiguna halkaa ka sii wado. Weliba marka aan safarka ku yar baxana waxaan ka sii yar dhigtaa kusimaha wasiirka oo hawshana iyadan kusii wareejiyaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan hambaryada raacinayaa waddadan wasaaradda iyo qoladooyinkii naga caawiyey iyo xukuumadda iyo shirkaddii dhistay. Waan ku hambalyaynayaa waddada qiimaha badan aynoo dhiseen, waana ku mahadsan yihiin. Ta labaad, qorshaha waddooyinku waa bilow, qarankeennu wuu dhismayaa. Howlaha waddooyinka waa bilow, ta Ceerigaabo iyo tan Dilaba. Waxaa inoo dhiman inaynu isku xidhno Dhahar ilaa Saylac. Waxaa inoo dhiman inaynu isku xidhno Lughaya iyo Boorame. Waxaa inoo dhiman inaynu isku xidhno Xiis ama Maydh, Laasqoray iyo Laascaanood. Waxaa inoo dhiman inaynu xeebteenna la mari kari laayahay waddooyinkeeda dhisno.
Markaa mashruuca waddooyinku wuxuu baahan yahay aragti dheer iyo vision iyo qorshe iyo isku kalsooni iyo isku duubnaan aynu waddooyin ku dhisanno. Waxaa Ilaahay mahadiya in madaxweynaha maanta joogaa inoo baalaleeyey inaan wadda dhisan karno iyadoo layna caawin, waayo araggeedii aanu leenahay, qalabkeedii oo qaranku leeyahay aynu hayno. Markaa aynaan ka warwarayn berrita waddooyinkeenna aad adag aynu u baahannahay inaynu marro inaynu bilowno. Taa waddooyinka mashruucan maanta aynu fadha intaasaan ku dhaafay. Hal qodob baan uga gudbi. Maalmahan waxaynu maqlaynay qolada Muqdisho oo gardarrooyin aan geeda loogu gabban Somaliland ula bareerayay. Waxaynu maqlaynay shir watashi oo Xamar lagu leeyahay oo lagu soo qaaday in Somaliland qayb laga siinayo. Horta waxaanu leenahay dadku inay ku dhaqmaan waxyaalaha waaqiciga taagan wey. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland beri wada ay isku darsameen oo ay wax wada yeesheen, wadata midowgaasi waa dumay, hadalkiisana ku dheeraan maayo. Weliba si dhib badan oo khasaaro badan oo raadkiisu aada u xuman yahay ayuu ku dumay. Waxaanu leenahay maanta qolada Xamar ku wadshanaysa, waxa dumiyey oo waxaa daydayaysaan iyo halaysu yimaada baabiyey oo dilay kow taladii Xamar lagu galay 69-kii, 1960-kii ee sidii adogeedana u qaybiseen. Waxa marag madoona oo dilay 30-kii sannadood aynu dowladda wada ahayn ee adduunka o dham ina caawinayey. Waxaa kari weydeen inaad samaysaan waddada Kalabaydh iyo Boorama, taasaa ugu raadka ugu adag ah iyo meel waloo lamidaba. Annagu maanta waxaan u jeedaa dalkaygaanu dhisno, waxaanu u jeedaa inaanu cusbitaallada iyo iskuullada dhisano. Waxa warwar iyo culayska iyo maskaxda ku jirtaa sidee dhallinyaradiina u shaqaalaysaan. Uma jeedna maanta inaynu isqabqabsanno oo aynu isku buuqno, uma jeedna maalulba gef soo jeeda inaynu ku wada hadalno. Marka walaaladii waxaan leeyahay, Ilaahay idinka dhibteeda ka dulqaado, dalkiina dhista, kaayagaanu dhisanaynaay, dad darisoo walaala ah oo laba raasoo walaalana aynu ahaano. Ta labaad, Somaliland iyo xukuumadda iminka joogtaa may dhisin oo qura waddooyinka oo dalka isku xidhan waddooyinka oo qura. Taa waxaa ka weyn in dalka maankooda iyo maskaxdooda la iska xidho, in dadku is aamino Somaliland inay wax wada yeeshaan. Hawshaas muddada dheer la waday ee barnaamijka xisbiga Kulmiye kow ka ahayd, madaxweyne nagu hogaaminayey, maanta midhaheedu waynu aragnaayo Sool iyo Sanaag Bari oonu intaa tabayna maanta waynu soo dhoweynaynaa imaanshaha inoo yimaadeen ee khilaafka dhexdeenna ahaa ay ka saareen ee inay waxay nala qabsadaan doonayaanna waynu soo dhoweynaa. Waa guur Somaliland u hoyatay. Qodobka saami qaybsiga waxaa la tixgelinayaa oo aad iyo aad loogu fiirsanaya saami qaybsiga golaha baarlamaanka ka hadlaya. Waxaa aada uga qayliya gobolka Awdal, waa la dhegaysanaya, waa la tixgelinayaa. Weliba maanta waxaa ku soo kordhay miisaan kale oo gobolladii bariga ayaa iyaguna yimid oo awl hore maqnaa oo iyaguna saami qaybsiga sidaa Awdal doonaysa gacan ku sii doona. Cidda wax la cararaysa ama cidda wax diidaysaana ma jirto, waa la ysugu iman. Waxaynu joognaa si walaalnimaynu u qaybsanayna. Markaa maanta ku degdegi mayno, odhan mayne walaaladeenna ha yimaado, dhexdaa la dhigi deriga, gacantaa la wadagelin iyadoo la sameeyay baa dhawalow adaa ka talin doona, waxba taa ha degdegsani. Waxaan kusoo koobayaa kaftankii. Horta ma Sheekh Cabdillaahi wuxuu yihi miyaa madaxweyne sheekh laga kaftamaaye? Horta anugu sheekhadana lama kaftamo, laakiin dee sheekha waa sheekh. Ceerigaabo haddii la bilaabay tijaabay ahayd. Waxaan moodaya sida wax loo farsameeyey aad usoo dhigtay. Qodobkii ugu dambeeyada madaxweynaha ku ammaantay wuxuu ahaa waa madaxweynaha Afrikaanka yidhahdo war anigu waana shaqeeyey waana nasanayaa bal dhalinyarada qabta. Waxaan moodaya inuu adiga kuu dhiibay bahashiibe inaynu maanta aynu ka fikirno bal hadda annagana intaad joogto wax noo sii eg maan filaynin. Wixii baa Xaaji Cabdilhadi adiga kugu soo wareejiyey uu gacantaada saaray. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya ogolada inaan madaxweynaha kusoo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo furitaanka waddada Kalabaydh iyo Dila. Mashruucan oo ah mashruuc ay SDF tu ay oo ah 21 kilomitir ay fulinayso Isgaadhsiinta Qaranku Inaynu dhisno oo waddanku isku xidhmo oo aynu horumarino waxyaabaha aynu ahmiyadda weyn siinayno weeye. Ilaahayna waxaynu ka baryayna la qabto. Waddadaasi aad bay ahmiyad weyn u leedahay, isgaadhsiinta dalka ugu leedahay. Inaynu meel fiican marino oo halka ay doonayno aynu marinona waynu ku faanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna aynala qabto, aynoo fududeeyo. Waxaan rajaynayaa inaynu hawshaas si fiican inoogu socoto, aynan tani noqonto inoogu dambaysay, aynu mar walba isgaadhsiintu meesha kastaba ha ahaatee dalka meesha ay joogtaba aynu horumarkeeda ka shaqayno insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waxaan intaasi ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaan idinka diyaarinay jidkaasi 21-ka kilomitir ee ay hirgelisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Hay-adda Waddooyinka Somaliland ee madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray. Waa farsamadii Maxamed Caqli Haddii iyo sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudiyo Axmed Sikow. Dhammaantiin baa idinku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Mar kale intaan ku kulmi doono, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena andheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena andheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena andheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena andheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena andheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.